Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ee dagaallo aad u culus ay u dhexeeyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa loogu magacdaray Macawiisley oo ah dadka deegaanka iskuna dhinaca iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ka socda inta ugu badan gobolada dalka, ayaa maanta waxaa shir jira id warbaahinta magaalada Muqdisho ku qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, kaa oo ka hadlay dagaalada lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kaleeto arrimo la xiriira wararka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu hoosta ka xariiqay in maanta laga bilaabay aysan jiri karin cid faafi karta wararka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si gaar ah warbaahinta waxa uu ku wargeliyey in aanay isticmaali karin sawirada, qoraalada, codadka, muuqaalada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee fariimooda ay kusoo gudbiyaan. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaalo, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga hadlay sida tan.
Haddaba dowladda iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeed ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafa bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xiro oo hawada laga saaro qaar ka mida applicationada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ee ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaytyada iyo kuwa kaleeto oo iyagana aan rajaynayna insha Allahu tacaala in la dhammaystiro. Marka taasi waa tillaabada ilaa hadda fushay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelinno, dad badan ayaa iyaga oo aan ogeyn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn waxaa dhex mara faafinta fariimaha argagixisada oo isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan ogeysiinno dadkeenna sharafta badan nuuc kasta oo ay yihiin in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyey fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dembi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono qodobada muxuu ahaa dastuurka ee ah mas-uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta badqabka bulshadeeda iyo la dagaalanka faafinta fikirka xagjirka oo adduunyada oo dhan ka ah dembi. Waxaan markaa dadkeena sharafta badan ogeysiinaynaa in qof kastaahi uu hubiyo fariinta dhex maraysa aaladda warbaahineed ee uu isticmaalo, ama ha ahaato social media ama ha ahaato warbaahin rasmi ah. Waa dembi, waxaanan la tiigsan doonaa isla dariiqa aan u marnay kuwa hadda hawada laga saaray oo liiskooda aan idinla wadaagi doono insha Allahu tacaala.
Mahadsantahay wasiir. Magacaygu waa Deeq Macalin, waxaan ka socdaa telefishinka Saab. Waxaad isqabadsiisaa haddii Al-Shabaab magaalada qaraxyo ay ka geystaan, waxay dusha u ridaa mas-uuliyadda qaraxyada. Waxaa dhahda fariimahooda warbaahinta ma la marsiin karo. Sidee hadhow loo jidee karaa in Al-Shabaab war mas-uuliyaddiisa ee dusha u ridatay warbaahinta keliya ay kusoo koobtay qaraxa caasimadii ka dhacay, cidda mas-uuliyadda iyadoo ku ridatana loo baahan yahay?
Waxaan rajaynayaa inay ka agdhowdahay su-aasha hadda aan ka jawaabay walaalkay. Qawaaniin baa jirta adduunyadan aan ku noolnahay, shuruuc baa jirto. Shuruucdaasi waxay jidaynaysaa waxa aad xigan karto oo aad war ahaan u qaadan karto iyo waxa aadan xigan karin oo aan war ahaan ahayn. Uma ogolin telefishinkaaga in lasoo dhex marsiiyo nin Al-Shabaaba oo hadlaya oo dad gaalaysiinaya oo dad Soomaaliyeed oo dhintay oo muslimiina oo ay xasuuqeen ku raaxaysanaya oo dhiiri gelinaya dhallinyaro ugu baaqaya inuu idaacaddaada intuu dhex maro dhallinyaro kale qorto oo bannaanka joogto uu qorto, intay farriinta telefishinkaaga u qaado oo dad ku qorto. Uma ogolin telefishinkaaga in la dhex marsiiyo in dad Soomaaliyeed la cabsi geliyo oo la yidhaha ka guura meel hebel, ka carara hotel hebel, ma deganaan kartaan, ma yeeli kartaan. Taas annaguba ma samayno. Wax yani wax qawaaniinta caadiga ay ogoshahay maaha. Waxaa soo haray waa kuu sheegay dhacdooyinka socday ama dagaalka Shabaabka ku saabsan ama arrimaha siyaasiga ku saabsan ama fikirka iyo qowlka la xiriira, dowlad ahaan waa soo dhoweynaynaa, waana dhiiri gelinaynaa, waana madax bannaan tihiin. Laakiin dee waxaad og tihiin adduunyada warbaahinada waaweynee jira, CNN waxay tabi karta waa taqaanaa.
Xasan Daahir Aweys waxa uu ka mid yahay dad ka soo goostay Al-Shabaab. Waxa uu xiran yahay dowladda, inta badan live soo galaa isaga oo ka hadlaya ama taageeraya Al-Shabaab. Maxaa idinkaga qorshaysan dowladda haddaad tihiin?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego go'aanka halkan aan uga hadlayo. Qof kasta, title kasta ha hayo, magac kasta ha lahaado, meel kasta ha joogo, si siman ayuu dadka u saameynaya. Waa dareemi karnaa walaaca dadweynaha ee arrintaas ku saabsan. Qof loo ogol yahay inuu argagixiso magacuu doono ha lahaadee dhiiri geliyo oo uu faafiyana ma jirto.
Tallaabooyin la qaaday oo arrintaas ku saabsan ayaa jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkuna inay arki doonaan lagana bogsan doono arrintaasi oo aana dib u soo noqon doonin. Waa dareemi karnaa su'aalaha dadka Soomaaliya iska weydiinayaan in aysan gar ahaynna waa dareensannahay. Waxa ay mudan tahana insha Allahu tacaala qaybna way martay, inta kalena waa la dhammaystiri doonaa.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.